Inkastoo reer la dhayeelsan karo aanu ka dhalan, inkastoo taageerayaal fara badan uu haysto, inkastoo taageerayaashii Waddani ee gobolkaasi ay iska baaba'eenba oo bilaa liider markay u arkeen xisbigii Waddanina uu budhcadnimo iyo jidgoyn iyo ciidanlayn iyo munaafaqad Somaliland uun ku socota uu noqday, oo waxa waddanka dhibaato ka dhacday ay geysteen, haddana ummadda ay la soo hor joogaan in wax laga doorto, taasi ay iyadu tahay yididiile ka luntay gobolka Awdal iyo Somalilandba. Waxaana nin weyn oo siyaasi ah, waxaana nin weyn oo saxafi ah. Ma ihi ciyaalkan caanaha gurta, mana ihi ciyaalkan muxuu ahaa la adeegsado. Nin weyn baanahay, adduunna kuma qaato, laakiin wararka waan helaa. Anigu waxaan ogahay gobolka Awdal in hirdan fara badan uu ka socdo, islamarkaana hoosu dhac ballaadhan oo heer ilaa siiro ihi uu gaadhay xisbiga Waddani. Sababaha lagu nacayna ay ka mid tahay ka hor imaanshaha siyaasadda Somaliland ee xisbigaasi galay. Niman waaweyn baa ii warramay oo gobolka nufuud ku leh. Waxay yidhaahdeen nimankaas markay buurta galeen, nimankaas markay ciidanka laayeen, nimankaas markii siyaasaddii Somaliland ka hor yimaadeen baanu ka hor nimay annagu, oo 100% buu Muuse Bixi doorkii hore wuxuu ka helay wax ka badan ka helaya. Waa dadka siyaasadda u dhuun daloola. Been ma sheega anuu. Shalay siyaasad xumada xisbiga Kulmiye gobolka Maroodijeex uu ka wado ayaan ka hadlay, iyo sidaa ani dadka aanu matelo u tabin haddana u tirsadaan ayaan ka hadlay. Maanta waxaan ka hadlayaa hirdanka siyaasadeed ee ka socda gobolka Awdal. Sidaa daraaddeed run u qaado oo waa iga runoo wallaahi inaan hal cod looga hayn xisbiga Waddani hadduu eedaamo oo siyaasaddu ka xumaatay. Dee dadkuna waxay arkayaan wixii soconaya ayay ilka gooyaan. Markaa sababta doorkan uu Saajin meesha u qabsaday ee siigadu cirka isugu gadhoodhay ee muxuu ahaa isku muujay, inkastoona Jibriil Yoona soo miidhanahayn, laakiin dee dadkii gobolkee taageersanaa xisbiga ay yihiin iyo dadkii Waddani ka tegey siyaasad xumadiisa, haddana lama odhan karo dad baa loo soo ururiyey, waa dadkii deegaanka. Haddaba yaa ku ceeboobay halkaa? Yaa taariikhdiisu ku xumaatay? Yaa magac ku helay oo haddana lumiyey? Yaa nasiib ku lahaa oo haddana lumiyey? Yay ahayd xisbigaasi inuu dhiso? Yay ahayd inuu xaasidnimada iska daayo? Ayay ahayd inuu Saajin dhinac istaago oo gurigiisa laga wado siyaasadda Kulmiye? Waa Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ninka ku saaqiday siyaasadda xisbiga Kulmiye, ninka muxuu ahaa xisbigii dhabarjabiyey, ninka habeen keliya aan dan xisbi ka wadin gurigiisa ee ka soo hor jeeda, ninka isagoo xilkii haya aan erey laga gunto 13 sannadood buu ahaa madaxweyne ku-xigeen. Uu naga nasiib batay. 33-kaa sannadood, 13-kaa sannadood, Siilaanyo 7 uu ahaa iyo 6 uu ahaa, Muuse ayuu weli marayaa 13-kaa sannadood. Maalintii iigu dambaysay Cabdiraxmaan Saylici Gabiley isagoo ku sii baydhaya xaajiyad yaroo biyaha Shaba oo shirkadda biyaha Shaba ay leedahay ayuu watay oo uu ka mid ahaa, welina ka mid yaho sheerkeeda uu qaato. Nasiib baa keenay. Dhallinyaruu ahaa, nin mutacallinuu ahaa, ismuu odhan si siyaasad dambena aad uga faa'iido. Maantana waxaanad filayn ba Ilaahay Somaliland kaa siiyee, dee aad u hagar baxdo, Somaliland dharka ula bax oo difaac muu odhan. Xisbigii Kulmiye Axmed Siilaanyo uu sharaxay, maradii maalintii lagu doortay baa ugu dambaysay. Gobolka Awdal markuu tagana reerkood Maxaad Case unbuu la shiraayo, Wuxuu uga sheekeeyaa un siyaasad xun oo aan wanaagsanayn oo Somaliland dib u ridaysa. Cabdiraxmaan waxay ahayd inuu is ag taago saajin. Cabdiraxmaan Saylici waxay ahayd inuu gurigiisa ka dhiso saajin. Cabdiraxmaan Saylici waxay ahayd inuu sameeyo cid u raacda saajin Boorama. Waxay ahayd odayaashiisa inuu raaciyo. Muu raacinin. Suldaan buu leeyihi, odayaal buu leeyihi, muu raacin. Siyaasad ka soo hor jeeda weliba Kulmiye maahe, Somalilandna uu ka wadaa aqalkiisa. Sidaa daraaddeed nasiibkii aad ka heshay Somaliland kamaad faa'iideyn, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Sayliciyo. Somalilandna erey lagaa gunto 13-kaa sannadood ku difaacday, dee taariikhdu ma hayso. Saxafi baan ahay oo dalka waan joogo, lama hayo. Laakiin waxaa la hayaa 13-kaa sano kala dirid, isku dirid iyo hadallo xun oo Somaliland aan ku wanaagsanayn. Maxaa ka mid ahaa? Gobolka Sool kor buu ooye, Awdal hoos bay u ooyeysaa buuri, oo kelmad aad u daran oon cidina ka filayn. Markaad nin dhallinyaro tahay, taariikh baa la samaystaa, barraad soo noqon kartaa, siyaasaddaad ku jirtaa, waad ka faa'iiday, ganacsi baad ku haysataa, waannu ognahay. Nin Somaliland maanta aan ka muudsani ma jiro, laguma haysto. Waan ka faramadhanahay ma lihid. Aqalkii ugu weynaa ayaad ka gashaa. Bahasha ninka ugu wanaagsan ee soo dhoweysa unbaa ugu xun, laakiin Somaliland way gowracdaa qofka noocaasoo, taariikhdana dib uma soo galo. Aniga Maxad Casay dhalay, reerka ballaadhan ee Maxad Case laydhaa, laakiin abtiyaashay siyaasaddii way ka hoostay. Golaha baarlamaanka waxaa naga galay Cali Xaamido, ciidduu dhinaca kale u tuuraya. Xisbiyadii cusbaa waxaa naga galay Axmed Ismaaciil Samataro, dee wuxuu ku hadlay waa tii la ogaa. Badhadhaq badhadhaq bururuq badhadhaq badhadhaq bururuq badhadhaq. Yaah, shalayna waa tii inta loo fadhiistay golihii dhexe ay xilkiiba ka qaadeen. Balaaya ka hortag bay leedahay, ka dabatag ma lehee. Axmed Ismaaciil Samatar intuu meelaha meereysanayey ayaa golihii dhexe loo fadhiisiiye oo xilkiiba way ka qaadeen. Waxba ka dabatag ma laha dee, laygama qaadin, layma fadhiisan, waxaasi dadku ma maqlo, waa laga qaaday uunbay maqlaan. Axmed Ismaaciil Samatar in laga qaadana siyaasaddii toddobaadkii dhoweedu galay ayaa sababtay. Ka madaxweynaha ku xiga ee laba madaxweyne ku-xigeen ka soo noqday 13 sano, maanta erey laga gunto Somaliland oo uu u yidhi aanu jirin, iska daa taase, aanu haynba haybkeed, gurigiisana aanu Kulmiyana ka dhisin, Somalilandna ka dhisin, ee loo kala duso ma aamini karo. Cali Xaamud Jibriil erey kastuu yidhaahdaa guriga Cabdiraxmaan Saylici buu kala soo baxaa. Anigu runta kama gabbado. Abti, halkaa waad beerdaraysay, sidii Somaliland kuugu soo dhowaysayna ugumaad lisin, nabsi baanad ka gashay. Somalilandna erey aad ka gunudo lagu difaacood ku difaacdo, gobolkaaga ka difaacdo, dalka ka difaacdo, oo aad shisheeye kaga difaacdo, oo maanta taariikhda kuu galana lama hayo. Xisbigii ku dhisaad nasiibka ku yeelatayna adhax ka jabin mooyaane agjoogsi kuma lihid. Maanta xasadka inaad iska dayso ood saajin ag socota bay ahayd. Gurigaaga Boorama in laga dhisa bay ahayd saajin, in odayaashaada aad farta bay ahayd saajinna inaad ka dhisto. Kamaad dhisin Somaliland, kamaad dhisin. Baashiiba ninka ugu guriga weynna unbay ugu darantay. Ciraa guri loo dhisa, bahal dabaqoo intee leeg lacagtii Somaliland baa gashay. Maanta Somaliland buu ugu necbi. 12 sannadood buu ahaa golaha wakiilada, 300 milyan oo dollar buu seexay. Maanta Somaliland buu duminayaa. Bahashuba ninkay u dhashay ayaa ugu daran.
Haddaba aniga Maxaad Casay dhalay oo meel bay damqanayso, xalayba kaftankii waa layga helo, habeennadaba kaftanka waa laygu garaacayo, qoladii Reenuurku dhaliyo Jibriil Yoonisku dhalay baa dhulka ila dhacaye. Abti, halkaa waad gabtay, waanad inagu dishay. Bale hadday wax kugu hadheen ama aad tala qaadanayso, taariikh ka tagoo xasadka iska daayoo ninkaa weyne Saajin ee maanta wakhtigu keenay dhis, cishun isku ag sawir, gurigaaga ku casuun, ha la arko adigoo dhisaya. Habeen maalintii ciiddiina waxaad tidhi nin walooba xisbigaa doonto u codee. Dee xisbi baad ahayd aduuye, fagaara inaad ka tidhaa may ahayn. Muxuu ahaa, xisbiyadaa u codeeya inaad ka tidhaa may ahayn, madaxweyne ku-xigeen badeedoo dhex baad u tahee. Laakiin waxay ahayd in lagaa arko xisbigaa tahay, in lagaa arko gurigaaga oo Saajin lagu arko, in lagaa arko Boorama oo adoo ag jooga Saajin la arko, adigoo xisbigoo maxaaba xisbiga Somaliland baanad u hadale. Markaa abtiga Cabdiraxmaan Saylici, anigu ma necbi siyaasad, iskuma hayno. Anigu waxuma doonto, waximuu diidin, wax maanta igu istaaray ma jiro. Isagaa nasteex u ahay. Waan sheegayaa xisbigii wax ka dhigay, magac ka dhigay, maal siiyey, magac siiyey, inuu ciid ku shubay. Somalilantii wax ka dhigtay, Somalilantii soo dhoweysayna erey uu ku difaaco dagaalkaa maanta socday dhan walba ka socdana aan laga hayn. Saa daraaddeed abtigii Cabdiraxmaan Saylici 13 sannadood wax laga gunto oo siyaasada oo uu kala tegayaa ma jirto.